Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
War reer Kalamaanoo war ma haysaane, waxaa la yidhi.
Waa la keenay maa la yidhi.
Ma haddau soo dhacay?
Ilaahow karoona hanoo keenin, ma waalantihiin?
Araama cusub yaa mase kii hore lee waaye?
War ma xirkuu soo maray mise dhulka?
Allah u naxariistay Cabdulla Raaga wuxuu yidhi hadda ka hor: arrooya dhankaas maad u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexdhexaa idin taaga dhulku haydin liqee.
Wareedhaa, intaan qaadka la joojin, niman aan guriga ka soo bixi jirin ayaa magaalada u soo dhaadhacay markii qaadkii la joojiyey. Kadibna jid ay maraanay waayeen. Midaa heesay marka. Wuxuu yidhi: duhurkii qaadka yimaadda intii aan dalbanayna ama daarta dhex joognay dalka waa ka maqnayne, goormay dawga xidheen? Ma dagaallo sokeeyaa ka dilaacay baldaanka?
Aryaadhaha, xilliga Aadan Cadde ay ugu dambayso ogaal oo qaad cunaaya aa Maxamed Siyaad Barre ka joojiye 83-dii jaadki. Markaasuu yidhi: jaad ha laysoo iibiyo. Markaasaa la yidhi: jaadkiiba waa la joojiye. Markaasuu yidhi: yaa joojiye? Markaasaa la yidhi: madaxweynaha. Markaasuu yidhi: dee Aadan maxaa qaaday?
War wakhtiga ay sheegayso jaadka la joojiyey ma korona fayrasaa jiray?
Wareedha, beledka warkama haysaane, laba muqayil baa iswaraysatay. Dabeedna mid baa yidhi: adaa doonistiisii waaye badan ku daaloo dollar badan ku lumiyee, daraadiya haddaan shalay midna qaadku soo degin, bahalkii darnaa iyo dubaabkii ma kulanteen?
Aryaadhaha, xabbad idinkoo wareerin waxaan dhihi lahay: how cagaarkaa ruuge canka taag ambuulaada kacay maroon, cagaarkaa ruuge canka taag ambuulaada kacay maroon maaho.
Ar Abdulow, idhagansoy aana hele hooytiyaad araasiyaha nin caajiso cagarabo ambuulo ka aantuubima sakarye.
Naga tagmadeeyow, shiribka dubaab ha iiga naqanina, duf iyo dabayla xag ay ku baxe.
War hadalkii waa naga waasheene, naga dhegaysta nimanyahow. Baarri waa Ilaah ee markuu dunidan beeraayey, dhulkan baaxadda le maalintuu dhab u binaynaayey, webiyada bulxamo iyo markuu biyaha keenaayey, buuro lagu cusleeyiyo markuu bada ku teedaayey, cirkana uu bir iyo tiirla'aan boqor ku qaabeeyey, khalqigiisa badan iyo markuu keenay bini'aadam, ammaanadu badkay leedahaa loo bandhigay uunka. Dhulkaa baqay, cirkaa baydad galay oo ka baaqsadee, bogga waxaa u tumay oo dhaqsaba boobay aadmiga. Dulmigooda oo badan iyo jahligoo biirshay dhaqankooda ayaa baxarka geliyey, dhibtaan uma bareereen.
Warniyow, eedaan gobayti gobay faylana gaaddi, laakiin may dheegi jiray berdigii ku yiil isha Baydhaba intuu guniya baar baxay aleemuhu ballaarshe bahar saaflaamoodye ya dheegi jari.
Anigana waxaan maqli jiri: baddaanaan ku dhacay sidan uga baxaa, badbaadaa Alle waa adigoos beddela.
Aniguba waxaan maqli jiray: baxnaanaadaydii barrow ka sarrayntaydii waa barkuma taalehe.
Warwar mahaysiina arday reer Muduga.
Iyo meeskaa kaga waysiday.
Wejiga Ilaahay miyuu yidhi?
War hana weerarinina, imtixaan u fadhiista. Kadibna waxuu ku qoro aqoon waaya imtixaankii. Warqaddii wuxuu dhabarka uga qoray: qoraal la'aanteedu kama turjumayso inaan jaahil ahay.
Balse waxa maskaxdayda ku jira ayaan waraaqu qaadin.
War ardaygaas macallimiintii imtixaanka uu soo saxay waxay u soo qoreen inuu dhacay, waxayna u sii raaciyeen qoraalka: dhiciddaadu kama dhigna inaad jaahil tahay, laakiin indha adeegaada dartiis waxaan aad u danaynaynaa inaad nala sii joogto sanad.
War ninkaas waxaa ku fiicneed in golaha wasiirada ra'iisul wasaare Khayr lagu dara, sababtoo ah imtixaan kasta maku dhici lahayn.
War reer Mudug sheekooyinkan malaha waa looga been abuurtaaye. Waxaa aad loola yaabay shaybaarkii ay isticmaaleen markay waayeen qalabka lagu baaro koronafirus ee ayraboorka Gaalkacyo ee ahaa ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaada fayruskaas qabin, qodha iyo xerdaa iyo iilkaa iyo aaqirka intaad diyaaradda soo saaray ama qandha ku qabatay.
Dadkii la dhaarihaya mid ka mid ahaa wuxuu ku jawaabay: war qoodheeyo xeraday xilahay ku dalaaqan oo rajactu male wejiga Ilaahay inaanan kaloora fayrus qabin.
War niman yahow, ambasador Owliyo iyo maxaabiistii laga soo daayey Iiraan weli waa ku xayiran yihiinaa la yidhi. Shiinahana ardaydii weli waa ku xayiran yihiinaa la yidhi. Labada maalin ee dawladdu tiri hawada waa furan tahana waxaa loogu danaynayaa la yidhi diyaaradda Imaaraadka u socotay Puntland iyo tan Etoobiya oo Hargeysa u socotay. Dadka Iiraan iyo Shiinaha ku xayiranna loogama faa'iideyn.
War 2 maalin oo kalea loo fasixi doonaa u maleeha.
War 10-ka milyan oo hay-adda caafimaadka adduunka noo ballan qaaday ilaa ayna soo gaarto wax hawada la furaayo ma jiraan.
War walaysan niihu jeesan hungurleybahaayana un hayraad udurba ka aalanay.
Hiliq hiliq, lacagtu 70 milyan bay ahaydeen, 60kii kale xaggeed geys?
War wasaaradda caafimaadku waxay hawada u xidhayso ma lacag raayis baa cudur difaac baa malaynayay.
War dawladdeena ayadaa qarash ku bixisay 5 milyan oo lacag ay ugu deeqday coronavirus. Intay ka dhammaanaysana meel kasta waa xirnaanaysaa, haddii la rabana dhagaxaan waa la dalbaa.
War 5-ta milyan oo dawladdu ku deeqday xataa shaqaalaha caafimaadka ma gaarin.
Hayehe, Fawsiyo maa dhex u fadhiisatay?
Amaaba ballantii looga baxay.
Wasiirka caafimaadkuna waxay tidhi waxaan baadigob ugu jirnaa dadkii diyaaradda la saarnaa halkii ninee koronaha laga helay, xataa gobollada dalka ayaan ka baaraynaa ay tidhi.
War ilaa hadda ninkii la sheegayo maba la arkinba.
Araada cudurna waa soo arki jirna, abaarna waa soo arki jirna, fayraska aadna bunbunnaysi maxaas ahayne?
Wargoyow, waxa dhan ay kuu sheegayaan maraqa sigaarada uroona iska cab.
Wareedhaa war ma haysaane, koronafirus Soomaaliya waa ka cabtay. Wuxuu yidhi adduunyada waddankii kaloo layga sheego argagax baa ka dhaca, waa la kala xirmaa, dadku isma salaamaan, ismana yimaadeen. Soomaaliya wax iska beddela waa la waayey. Way isu imaanayaan, way isi salaamayaan, habay isi siinayaan, waxbay wada cunayaan. Marka waxaan ka baqayaa haddii aan tago inaan ku dhex dhintaba ayaga, sababtoo laguma dhex noolaa karo.
Waa cunsuriyiin miyuu yidhi?
Waa musuq maasuq badan yihiin miyuu yidhi?
Dad balaayo dagaal ka soo daalay ayuu rabaa inuu ku dhex noolaado.
Oo awal isagu ma waalnaa, wixii qaraxaan soo marna miyuu noogu darsami rabe?
Aniga karoonaha aad sheegsheegaysin waxaan rabi lahay qaraxii Soobe in isku dhex darsoomos buubo.
Alxaasil Soomaaliya karoona kalsooni darru ka sheegtaye ha xamanina daaya.
Aryadhaha war ma haysiina, waxaa la yidhi karoonaha waa lagu qaraabtaa, waxaana la ogaada dadkii qaraxii Soobe ku dhintay inay karoona qabeen.
War duqiyow si kale u qaraaba mowtada ha nabine.
Warwar ma haysiina, Etoobiya waxay tidhi Soomaaliya waa naga raaligelisay codkii ay Masar ku taageertay markii laga hadlayay arrinta webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawadna wuxuu yidhi dhexdhexaad ayaan ka nahay arrinta Masar iyo Etoobiya.
Waraa horta dawladdeennu waa ilbax, codkana cidday rabtay siinaysaa, kadibna waa raalli gelinaysaa ciddii ka cadhoota.
Laakiin marka hore fudaydka ha joojido, meesha codka siinaysaa ka fiirsato.
Warnimiya war mahaytan xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed seedi oo haqanagaa maqan, haqanagaa maqan, wallaahi aan noo untimin wax nala siiyey lahaayeen. Lafta Gareen madigaan silaahay hadhowaada jaaliyaal wa eri may aray gogoli fidsanaaytay soortii xildhibaan lakaamay wal duubya eri. Laakiin wasiiri iyo madawiine ku-xigeen iyo guddoomiyaal degmi ii ya ku dherigaasana nabadiin galanti infadheeda wa eri.
Armadeeyo war ma haysatay, xildhibaanadii u tegay madaxweyne Qoorqoor waxay dhaheen naga raalli ahow madaxweyne, mugga hore waa kaa qaldanayn, haddaana waa ku raalli gelihaynaa, mug dambana u naqamayna inaan kaa soo hor jeesanee raalligaa jinno.
Aadin la aadin mayngar waay. War xildhibaanadu indhahooda kama maan yara, meel Macallin Maxamuud ka tegey maxaa u yaalla?
Allow horaa waxaa loo yidhi meel libax soo gali lama joogayso, lama joogayse.
Waranu waxaan la yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradkii baa ka weeraray suu u waday. Wuxuu yidhi kuwa Lafta Gareen ka dacwoonaya oo dhahaya xaq baa nooga maqan waa ka gardaran yihiin. Xildhibaanada Lafta Garanaynta sharciga ahayd buu keenuu yidhi, beesha Hawiyena waxba kama maqnuu yidhi. Marka waxaan la yaabay cidda uu eedaynhayo iyo cidda uu daafacayo.
War qoraalkaada wada fahmina waxaa ku qarsoonayd anigii Lafta Gareen doorashadiisa ka soo hor jeedana waa ka qaldanaa.
Mudane madawiine Cabdishakuur fadlan wasiirsi.
Madaxweyne Lafta Gareen, anigu waxaan kula talinaa hadduu wasiir siinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Facebooka ka xidho.
Warnimaya war ma haystaan. Cali Saciid Fiqi, danjirihii Midowga Yurub ee Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xantaa nabad iyo nolol ka helayna waxay sheegaysaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu noqon doono. Runku suga haddee.
Warwar ma haysaane, hogaamiyaha Jarmalka Ankara maalka gabadha la dhihi jiray.
Dhimatay.
Waryaa Cabdiraxmaan kumaqleen, warka naga dhegayso. Waa la karantiile markii looga shakiyey coronavirus.
Yaa may Soomaaliya timaado si aan uga daaweyno.
Sanjabiil iyo malabaa iskugu dare.
Waryaa quulle iyo cib maa la siiyo.
Maado qamari iyo lees ma iskugu daraano.
Oo maxogyo waanbe maa la siiyo.
War bukurayoonay saarsaar gala marsiyo.
Gooyow ha loo keeno maraq sagaar ha siiye.
Waryaa maa madaxaydaad loo kariyo.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waryaa waxaasi daawo maanaad sheegaysaane, ordaha nagala taga talaxumada.
Waryaada, waxaas daawamiina 3 ber hala raxadeeyo, 3 ber hala raxadeeyo. Aro kala jooga, aro kala jooga, aro kala jooga.
Waryaada sharci darrada joojiya.
Kala jooga, kala jooga, iimaanka.
Naga taga, karoona ha idinka cabsadeen.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eeday haysaa.
War maaraya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe sidoo kale si aanan.